Hey guys, kusoo dhawaada channelkayga mar kaleeto maanta iyo vlog qurux badan. Already waad dareemi kartiin vlogga maanta waxa uu ku saabsan yahay hal abuur, farshaxan, sawir gacmeed, bandhig. Qeybaha ugu shidan way dhiman yihiin. Maishrabi qoraa kale iga qaadaysaa. May walahi Sabrine. Okay, waa ujeedaa, waa yaabantihiin, waxaa isdhuhosiin cunugan qeyqeylinayo oo afka kala taagayo, maxaa qaldan meesha, maxaa imaanay? Anaa idin sharxaayo cabaadkeyga iyo afkala jiidkeyga, wax kale ma ahan. O bisinka, halkan waa bandhig faneed. Waxaa agaasimay oo soo abaabulay saaxiibadeeda qaaliga ah oo isugu jira photographer-o, artistayaal, heesayaal, muuqaal sameeyayaal, actoro, modelo, waxyaabo fara badan oo hal abuur ah oo kala duwan ka shaqeeyaan. Maya, maya, indhahaga way saxan yihiin, sawiradaas ani waay. Maxaa inaa model ahay ma ogeyni? Okay, ma iska dhaga tiri karno, aan ka hadalno maroodiga qolka ku jira. Codkayga muxuu saan ugu dhawaaqoyaa? Codkayga wax filter ma saarno, wax ma ka bedelin, ma iska dhigdhigooyi. Hargab ba ahay, hargaba dhulka idhigay. Dadka waxaan la hadlayaa wadanka u dhashtay aanan waxba ka aqoonin, iyagoo wadanka intaasoo sano joogay aanan banaan bixin, meelaha wareegin, aqoon u lahayn. Meeshan waxaa la dhahaa Manabolia, bandhiga lagu qabtay isgoyska Manabolia. Waxay ku taalaa degmada Shingani Cabdicasiis, isagoo soo hubinay. Wallaahi meele ku taala ma oge, laakiin waxaan ogahay idin sheegaa. Bandhigan waxaa lagu magac daray Art in Rubbles, yacni haddii af Soomaali loo turjumo, farshaxan ama fan ku jira burburka hoostiisa. Af Soomaali waaweyn ku hadlan isdhehe iska waale, yacni farshaxan burburka hoos jira. Kan Ilaah wada wax aqrinoy, maxaa ku dhaartaa? Farshaxan burburka hoos jira maxaa laga wadaa marka? Waa ogtihiin wadankeena Soomaaliya wuxuu ku jiray 30 sano oo burbur ah, dagaalo sokeeya oo isdaba joog ah. Taasna shaki la-aan waxay hoos u dhigtay kobacii wadankii, horumarkii, adduunya iska dhicintii, meel saragaaridii, haddii ahaan lahayd dhalinyaradii horumarkoodii, waxbarashadii, dhaqaalihii. So waxyaabaha burburkaasi uu saameeyey ama hoos uu u dhigay waxaa ka mid ah farshaxanka, fanka Soomaaliyeed, hal abuurka. Markii la fiiriyo Soomaalida burburo ka hoos jiraa, wallaahi been la sheegayay. Dhalinyarada ma haystaan dhiirigelin ku filan, ma haystaan maskax ku filan ay wax ku curiyaan, kuwa haystayna ma haystaan deegaan ku dhiirigelinaya. Balaayo fiir baa kale muuqaala kaa duubana intay dheheen meeshaas jiifiyeen hilib camal. Warheedhaha, anigu waa hargabsanahay maanta dhammaa hadli karee, muuqaalka marmaraa soo galaya, iska sii daawada. Farshaxaniistahan farta ka xiran waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Samigayga 4C. Xabadani Xafse Abshiraa la dhahaa, photographer-ad isnacday waay, maasha Allahi, ilaah hadiisto. Hablaha adduunka laba nooc waaye: kuwa hal abuur leh oo wax soo saara, and then there is Zamzam ismalurto. Dadka qaar waxaas dhahayaan barnaamijkan goormuu ahaa, intuu ka dhacay, TV laga soo daayay? No, wuxuu ahaa barnaamijka gaabi ah, asxaabta loogu talagalay.
Barnaamijka waxaa lagu qabanayay dabaq kamid a dabaqyadii dagaalada burburka uu ku reebay. Barnaamijka waxaa la dhahaa art ku jira burbur hoostiisa. So meesha ugu haboon ee lagu qaban kara barnaamijkaas waa dabaq burbursan. Ani iyo Xaafsa maanta dhan saan isku daba taaganahay, idina kaamera u haysa, ana kaamera ku haya. Boorsadan shidan waxaa iskale qof shidan. Intii taqaana taqaana, ma maqasheen filan lahay haboon ya xabad ku jirto, ma aragtan oo Ismahaan la dhaho oo rufyaanta ugu shidan Xamar waa taya, the one and only Atrisho Sagalicious, aka Sagal, aka Ismahan. Cirka quruxdiisa lagama sheekeyn karo, arag, maasha Allah. Kaas fanaan madowga Maxamed la dhahaa, he my best friend and the other one is Taariq. Maalinkaasaas baranay. Sawir qaade haddaa maqashid laba nooc leh waaye: mid kaamarad isticmaalo iyo mid mobilka isticmaalo. Bombala madow eh ma ahan, Yaasiraa la lahaa in adeerkay waay. Qofkaasaa nin weyn camal meel laga wacday, arag.
Magacii ma maqlay.
Maya walaahi, sida caadigiisan waa ka fiicanahay. Maalinkaas waxaa khaldan amaleha. Shimbir baa shimbirkiisa hala duulo. Haddaa maqli jirtay, labadana tusaale kugu filan. Isaga Maxamed waaye, iyadana Saxar waaye. Laba introvert oo xishood badan waay. Xafladda markay saas u bilaabatay waa isfahmayno. Halkanna waa shimbir aan shimbir haysanin iyo shimbiro sheeke haysta. Laba nerd oo meesha qofna aa ka aqoonin inta soo watay aa ka mashquulay sheeke iyo waxaan galay muuqaal duduubis. Labadooda moobilkooda ku laabteen. Alla, kaamiradaas Polaroidka see qurux badan tahay, ani cabadaa rabaa wallaahi. Bahasha sawirashada inay qaadaysaa, sawirada waa laga qaadaya, kadib waxaa lagu dhahaa lux lux, waa garaacaysaa no dhax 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 dhax. Kadib labadan sawir noogu soo baxeen. Wow, fantastic. Midaa saaxiibanaha waa ku sawira inta dhahay tinta bas iga sawire, aqoonsi ma u baahnin camal. Gabaldhaca kadib waa laisku soo laabtay. Waxaa la sameeyey isbarasho yaroo gaaban, qof walba shaqadiisa iyo magaciisa. Kan hadaaya idin baraba saaxiibkee waay, Maxamed Cali Salaad, photographer. Gabadhaasna saaxiibaday waaye, Badriya Yaxye Atariisho.
Kasibto idilu hayan hawta gayaha nafsadayo oon horow soco bay yidhaahdeen hagaajajir mamayn linkiyo oon ku soo hirtay rugunki reeraha oo hosaanu ah raystay hoygoodo kamaan helintaanu hawlgalaye taanu jiirgoaye waa jacaylkaage awara majiibsaday.
Waa codkii halaasiga ahaa ee abwaanad Ikram. Asxaabteyda dhammaan maydin wada bari karin, hal muuqaal ma kusoo koobi karin obviously, laakiin haddaan ogsiin waa baranaysiin. Mudanayaal iyo marwooyin, bandhiga meeshaas oo kusoo ekaay, kadibna wadada ku dhacnay. Xaafadda waxaa imaaday anoo daalan oo meel lay qabta lahayn. Hal isbuuc energyga aa save gareynaya, maalinkaasaa soo bixiyey, laakiin wuu u qalmaa, waa soo baashaalay. Haddaab intaan soo gaartay in lagu sheego ma baahnid. Like, share, subscribe, waan ku jeclahay. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.